Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ay kelmaddan gaari doonto, waa barnaamij khaasa oo gaar ah oo ku saabsan munaasabadda 10-ka hore ee bisha Dilxija sanadkan aynu ku jirno 1445, kuna beegan 2024. Barnaamijkeennan gaarkii wuxuu ku saabsan yahay soomka maalinta Carafa. Dhowr su'aalood oon ka soo ururinay inaan soo bandhigno iyo jawaabahooda si koob kooban oo wakhti kooban dadku ay ka faa'iidaysan karaan. Su'aasha koobaadi, axaadiidta fadliga 10-kan sheegtay ereyga maalin iyo ayaam ayaa ku soo arooray inta riwaayaadka. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna acdamu alayaami cinda Allaahi. Maalmaha maxaa looga jeedaa? Ma maalinta dharaarta ahbaa mise habeen iyo maalin labaduba fadligaa way soo wada gelayaan? Su'aashaas jawaabteedu waa maalin marka la yidhaahdo laba qaab buu sharcigu u isticmaalaa. In la xidhiiriyo oo habeen iyo maalin la yidhaahdo, yowmun wa laylatun, ama soonka marka laga hadlayo maalintii in la soomo habeenkiina la tukada la yidhaahdo. Markaas labay kala noqdaan. Sidoo kale hadday la xidhiidha astaan ah in camalkani uu gaar ku yahay maalintii, sida soomka oo kale haddii laga hadlayo sawmu yowmin iyo la yidhaahdo, wuxuu ku dhacayaa maalintii. Haddii ayna jirin habeen iyo maalinba way soo gelayaan. Haddii la kala qaado, maalinta sharcigii waxay ka bilaabataa dhalashada fajarka salaad subax, waxayna ku dhammaataa dhicista qorraxda. Waa wakhtiga la soomo baa maalin sharciga ah. Kan laakiin xadiidka fadligeeda sheegaya ee maalmaha 10-ka ah la leeyahay habeen iyo maalinba way soo gudagelayaan. Saa darteed culimmadu waa kay u badan yihiin tafsiirka qowlahu tacaala waalfajri walayaalin cashr, 10 habeen. 10-ka habeena la sheegayo waa habeenada 10-kan bisha Dilxije ugu horeeya, siday jamhuuru ahlilcilmi ama badankood ku fasireen, kuna yimaadeen axaadiid la isku khilaafay inay sugan yihiin oo nabiga loo tiiriya la gaadhsiiyo, iyo tafaasiir saxaabada iyo dad ka dambeeyey inay yihiin. Ujeeddadu walayaalin cashrin markii 10-kan lagu fasirayo, axaadiidtana ayaamta camalkeeda fadliga badan ay sheegtay, al ayaamu marka la yidhaahdo habeen iyo maalinba waa loo jeedaa. Fadliga la sheegay ee camalka saalixaana ka habeenkii la sameeyo iyo ka maalintii la sameeyaba waa soo gelayaan. Su'aalahan ka soo ururinay, su'aal labaadoo waxaa jirta middaa ka dhalanaysa. Haddaan idhaahno markii fadligaa la sheego wax caddayn gaarah oo tilmaamaya in mid loo jeedana aan la sheegin, way israacayaan habeenkii iyo maalintu. Maalmahan fadli baa loo sheegay, 10-ka dambe ee Ramadaankana fadli baa loo sheegay.
Mid walba markaad joogto iyagu inay ugu fadli badan yihiin baad mooddaa. Labadood haddii la isbarbar dhigo ayamaa fadli badan? Su-aasha jawaabteeda waxaan rabaa inaan idhaahdo marka koowaad muhiimad weyn ma leh, labadaba waa fadli badan yihiin, labadabana dadaal baa la iska rabaa. Dadaalka la iska hor imanaya su-aashani waxaynan muhiimad badan u lahayn. Wakhti intay isku soo aadeen mid dooro la leeyahay ma jirto. Tobankii Ramadaanna waa bishooda, tobanka Dilxijana waa bishooda. Markii Ramadaanka tobankeedu dhammaato, laba biloodoo dhammaystiranoo Shawaal iyo Dilqicdana ay dhammaadaan, ayay tobanka Dilxije ee tobanka hore aad timaadaa. Laba caamo, laba waqti oo fadli badan oo munaasabada ajirkooda lalaalabo loogu Ilaahay deeq oo addoommadiisa u fidiyey ah. Waxay muhiimad lahaan lahayd hadday iska hor imanayaan oo isku soo aadayaan oo labadan keebaan doortaa ay noqoto, bay su-aashu muhiimad weyn yeelan lahayd. Hadda laakiin waa laba waqti oo fadli badan, mid waqtiisa markaad gaadho hadba wixii aad dadaasheed camal geysataad leedahay, midna midka kale kama hor imanayo. Inta haddii laga gudbo, culimmadu ka hadashay aan arkay su-aashaa jawaabteedu waa dadkii dambe iyo muta'akhiriintii, raggii hore iyo mutaqadimiintii hore wax ka hadlay ma arag. Jawaabtu labada xadiidba way asixeen, labadaba nusuusta fadli bay u sheegeen. Nusuusta inta badan tobankan wax ka fadli badan ma jiray yidhaahdeen, laakiin wax la fadli ah ma jira ma dhixin. Mid walbana midda kale waxbay dheer tahay. Tobankani yowmu carafay dheer tahay oo camalkii xajkay dheer tahay, oo waxay dheertahay yowm alxaji alakbaro afdalu ayaami cinda Allaahi yowmu naxri uu xadiidka ku yimid baa ugu fadli badan. Maalmaha dambe ee yowmulqari iyo kuwa dambe iyagu tobanka way ka baxsan yihiin. Tan kalena leylatulqadrina waa leedahay, siyaamu Ramadaan oo arkaantii ka mid ana maalinteedii waa leedahay. Fadlina waa loo sheegayoo man qaama leylata alqadri iyo man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban si guud markii loo yidhi tobankanina waa ku jirtaa. Mid waliba fadli badan bay leedahay, fadligeedii farad iyo sunnu isugu jiraa, midna xaj iyo cibaado kale isugu jiraa, midna qiyaam iyo sawm oo farad uu isugu jiraa. Culamada qaar waxay yidhaahdeen, waa saas u yahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim oo aad aad ula dhacay jawaabtaas. Habeenna haddii la yidhaahdana tobanka dambe Ramadaanka fadli badan oo leylatulqadri baa ka mid a. Maalmaha haddii la yidhaahdana tobankan hore Dilxijaa fadli badan oo yowmu carafa iyo yowmulxaji alakbar baa ku jira. Culamada qaar ka midihiina waa dhaliileen sida Xaafid Ibnu Xajar oo kaleetiya rag lamida, wa huwa baciidun erey saas ah buu leeyahay, oo wuxuu tilmaamayaa majmuuca markii la isku duuduubka 10 iyo 10, tobankan xajka kuwa ku jiraa ka badan tobankan dambe kuwa ku jira, oo xajkii iyo cibaadaadkii ummahaadkii waaweynaayo isugu yimid tobankan, oo yowmu carafoo la soomayo, yowm alxaji alakbar, maalinta carafo maalinta Ilaahay dadka ugu badan oo xoreeye ah, acmaasha tawaafka iyo kacbada iyo fara badan. Waxaa ka muuqanaya hadalkiisa inay tobanka Dilxija fadli badan tahay markii toban toban la isugu qabto, lagama hadlayo maalin hebel iyo maalin hebel. Calaa kulli xaal wax badan oo kusii xidhan ma laha, maadaama ayna isku soo aadin oon isqabad jirin. Su-aasha saddexaadi ee maalinta Carafa iyo soomkeeda la xiriira, 9-ka maalmood ee bisha bilowgeeda ilaa maalinka sagaalaad ah marka laga tago maalinka Carafa soomkeedu inuu fadli gaara leeyahay, wax fadliga guudo ama nas oo guudo ku soo yimid ma jiraa In sagaalkaba la soomo, sideedda kale la soomo. Su-aasha jawaabteeda waxaan leenahay sida uu qofku tilmaamay saa'ilka, si su-aasha ka muuqata, yowmu carafa fadli gaaray leedahay. Sanad tegay iyo sanad soo socda Ilaahay ku dhaafaa. Waxaana looga jeedaa sanadka soo socda ama Ilaahay baa waafajiya tawba ama Ilaahay baa dembiga ka xifdiya, midkii la yidhaahdaba. Ama wax dembiga lagu dhaafoo kalaa la waafajiyaa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aati, wanaag la sameeyena Ilaahay sabab waa uga dhigaa tawfiiq iyo waafajin. Saas darteed fadliga maalinkaasi ay leedahay si gaara in loo soomo waa la isku booriyey. Maalmaha kale sideedda ah in la wada soomo, maalinka tobnaad soon ma jiro, soo yowmul ciid waaye. Wax gaaroo nabiga kaga sugan ma jira sala allahu aleyh ali wasalam. Fii saxiixi Muslim waxay leedahay Caaisha, ma arag nabigoo sooman sagaalkaba qatu weligay. Amaa xadiidka odhanaya kaana yasuumu 9 Dilxija, sagaalka Dilxijaba waa soomi jiray, ma ansixin. Xadiidka wuxuu ku wareegaa nin la yidhaahdo Hunaydata bni Khaalid, sanadkiisana aad buu isugu dhex yaacay. Mar wuxuu leeyahy can ummii hooyadii, mar wuxuu leeyahy can imra'atii xaaskiisa, mar isagaaba can ummi lmu'miniin can bacdi aswaaji nabiy ka warinaya, mar isagaana dakhaltu calaa ummi lmu'miniina hooyadii. Can ummii haddii la yidhahdo iyo can imra'atii xaaskiisa haddii la yidhahdaba labadaba majaahiil waay. Xaafid ibnu Xajar wahima markaasuu ku daray saxaabada, wax isaga ugu horreeyo saxaabo ku darayna ma jiro, allaahuma Ibni Xibbaan oo qowlkiisu iskhilaafo marna taabiciin ku daray marna saxaabada qaarkood ku daray maahane. Saa darteed sanadkiisu idiraab iyo jahaalo waxay u yidhahdaan ahlulxadiidku ayaa ku jiro, xadiidkaasi ma ansixin. Laakiin soonku wuu fiican yahay oo acmaasha guud ee fadliga alcamalu saalixuu soo gelayaa. Yowmu carafa ayuu gaar u soo arooray inay fadliga ayadu leedahay. Su-aasha xigtaay wuxuu leeyahay dadka oo dhan ma u sunnaa inay soomaan maalintaas? Jawaabtu waa haa, marka laga reebo qofka xaajiga ah ee Carafa jooga. Qofka xaajiga ee Carafa jooga isaga sunno ma aha inuu soomo, inuu afuro oo maalinka ducadeeda iyo dadaalkeeda afurka u kaashadaa laga doonayaa. Nabiguna alai slam slam Carafa markuu joogay wakay saxaabadu ka shekeeyeen inuu sooman yahay, biyaa loo diray marka uu cabo, balse loo fiiriya inuu yeelay iyo inuu diido, waa cabbay nabigu sal ly salam. Waxa u fadl badanee Carafa la qabtana waa ducada iyo allabariga. Saas darteed sida sunnadaa soomku waa dadka aan xujayda ahayn ee Carafa aan taagnayn wey. Amaa dadka xujayda ee Carafa taagan iyaga waxaa sunno ah inay afuraan si ay maalinta awood ugu yeeshaan cunnada iyo cabbitaanka, inay ducada faraha badan ee maalinka Ilaahay inta ugu badan dad naar ka xoreeyo ay ugu dadaalaan. Hadday soomaan waa daciifayaan, way yar daalayaan, way tabar beelayaan, iyadoo habeenkaa Mina lasii joogay oon hurdiya fiican la seexanin oo la daalanaa, iyadaa subaxaasoo dhan lasii rafaaday, iyadoo duhur kadib ququufu Carafa bilowday. Dadku hadday soomaan wax badanba ma ducaysan karaan, tanay u kaalmaysanayaan acmaal kaloo badan oy afurka u kaalmaystaan baa u taal. Dadka intiisa kale ciddii awoodda waa u sunno, ciddii ka tagtana waxba dembi ma laha, u soomi karaa. Su-aasha Carafo ugu dambaysa waa su-aal sanadkeennan ina khusaysa. Sanadka yowmu Carafa wuxuu ku aadan yahay oo xujaydeenni Carafa ay taagan yihiin waa maalin sabti ah. Haddaba su-aasha waxaynu imanaysaa, xadiid waxaa jiray reebay sabtida waxaan waajib ahayn in la soomo. Soomka yowmu Carafana waajib ma ahee sunno wey. Haddaba sidee baa la isu waafajinayaa labada xadiid?
In la soomo inay sunno tahay iyo sabti inay ku soo aaday. Waxaan leenahay jawaabtu waa laba qaybood. Marka koobaad waxaan leenahay xadiidka sabtida waxaan waajib ahayn in la soomo diidaya ma ansixin, waana xadiid sanadkiisana idtiraab iyo iska khilaaf ku jiro, matnigiisuna uu munkar yahayoo calaamadda cilalka axaadiidta gala iyo cudurrada ku dhaca sida ay sanadka iyo ruwaadda silsiladda kala warisay u galaan bay ereyga lafdiga iyo matniga la wariyeyna galaan. Xadiidku markuu ansaxayana waxaa shardi ah inuu ka nabadgalo oo ka badbaado cillo iyo shuduud. Cillada iyo shuduudku shuruuda xadiidka saxiixahi sanadkana waa galaan, matnigana waa galaan. Sanadkiisu waxaa jira riwaayaadku waa kala duwan yihiin, khilaaf baa ku jira, ma walaashiiba ma eedadiiba qofkuu ka warinayo oo tilmaamaysa inaan aad loo xifdin. Matnigiisuna nusuus aad u fara badan buu ka hor imanayaa. Walidaalika ahlulxadiid waa ka yidhahdaan xadiidka haddaad aragto yubaayinu almanquula, nusuusta naqliga ee thaabitka ee sugan isagoo ka hor imanaya, ogow xadiidka cilada inay ku jirto oo uusan sugnayn. Xadiidkan saa darteed wuxuu ka hor imanaya axaadiid aad u fara badan oo ka wada saxiixsan. Waxaa ka mid ah soom waxaa u fadli badan sawmu nabiyillaahi Daawuud, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray, waana Bukhaari iyo Muslim. Haddaad maalin soonto maalinna afurto, usbuucan haddaad axadda ka bilowdo ood axad iyo talaado iyo khamiis aad soonto, axad baad soontay, sabtidaad u goynaysay, isniin baad afurtoo talaadaad soontay, arbacadaad afurtoo khamiis baad soontay, jimacdaad afurtay, maxaa ku xiga? Sabti baa ku xiga. Waana soonka ugu fadli badan, waa Bukhaari iyo Muslim xadiidkaas. Xadiidkan waa ka hor imanaya. Laba, wuxuu ka hor imanayaa oo Bukhaari iyo Muslim ah bil walba 3 maalmood in laga soomo, ayaamul biid, 13, 14 iyo 15. Waxuu nusuus naskaasi uma kala aabayeelin maalinkay kaga soo hagaagto, ma sabtiba, ma axadba, ma jumca, ma khamiisba, iyadana waa ka hor imanayaa. Waxaa saddexaadoos ka hor imanayaa jumcada marka la soomayo, nabigu keligeed in la soomo waa diiday. Wuxuu yidhi ha soomin jumcada ilaa an yasuuma yowman qablah aw yowman bacdah. Inaad maalin ka horreeya ku darto muxuu noqonayaa? Khamiis. Ama maalinka ka dambeeya jumcada muxuu noqonayaa? Sabti. Xadiidkuna waa Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo ka mid oos ka hor imanayaa fadliga ay leedahay siyaamu yowmi caashuuraa, iyadoo maalinkay ku aaday aan loo eegin. Siyaamu caashuuraa nabigu soomi jiray, dadkan inay yowmu caashuuraa inay maalinkii tobnaad tahay u soomaan, iyadana waa Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu kaloo ka hor imaanayaa nabigu sal ly slam maalin bisha Shacbaan uu soomi jiray ilaa qaliilan, in yar maahane, waa Bukhaari iyo Muslim isagana. Bisha Shacbaan oo sunno soonkeedu yahay, haddii badankeed uu soomo, ama nabigu waa soomi jiray kullahu ilaa qaliilan, in yar maahane, dee sabtiyaduna waa soo gelayaan. Wuuna xidhiidhin jiray soonkeeda, oo riwaayadku waxay leeyihiin kaana yasuumu xataa naquula laa yuftir, soonku wuxuu isku bixin jiray ilaan dhahna bishan maba afurayo. Kana waa ka hor imanaya Bukhaari iyo Muslim waay. Wuxuu ka hor imanayaa oo kaloo fii saxiixi Muslima man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaal, 6 buu raaciyey. Afdalku waa inay ku xigaan itibaaca ah. Haddii sabti laga ilaalinaya nabigu sabtida ka ilaaliyo dhihi lahaa. Haddii ramadaanku la ciido maalin axada ama maalin jumcaa ama maalin khamiisa ama maalin arbacaa ama maalin talaada ah ama maalin isniina, isniin baa la ciiday ka soo qaad, talaada, arbaca, khamiis, jumca, sabti, axad. Waxaa la ciiday axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jumca, Sabti, shakilaan waa ku soo dhacaysaa. Waxaa la mid ah siyaamu yowmi Carafa oo nabigu fadli badan u sheegay, oo isna fii saxiixi Muslima, 6 min Shawaali yowmu Carafa waa Muslim. Waxaa ka mid ah fadliga nabigu ku booriyey bisha Muxaram in la soomo, oo yidhi afdalu siyaami bacda alfariidati. Intaa iyo in kale buu ka wada hor imanaya. Xadiid haddii ida caarada almanquula waaye, nusuustii ka saxiixsanayd oo dhan buu ka hor imanayaa. Fadalla inay xadiidka nakaara ku jirto oo intaasoo dhan isaga aan looga tegin. Taa waa jawaabta koowaado, ikhtilaafka sanadkiisa iyo nusuustii ka saxiixsanayd ee farabadnayd oo iska hor yimid oo tilmaamaysa meeshan khalad inuu ka jiro. Haddii intaa laga gudbo, waxa ugu dhow ee la dhihi karo waa keligii yaan la soomin, qasadna loo soomin weye. Axaadiida jumcadaa ka saxiixsan, markii jumcada lala soomayana nas khaas ah baa ku yimid, ow yowman bacdahu. Haddaba keligii in la soomay in la diidan yahay horta halkaa waad ka garatay. Laba, soomamka qaacidada nabigu uu reebay maalmaha in la soomo sida jumcada oo kale, wuxuu ku xidhay ilaa an yakuuna sawman yasuumu axadukum, soonuu caado u lahaa inuu soomo. Haddii kaga soo aada dhib ma laha. Maalin buu soomaya, maalina waa furayey, maalinkuu soomaya jumco ku soo aaday, dhib ma laha. Ujeeddadu jumco mehe, tiradaa kaga aaday. Qasadka halkaa marka la diiday ee gaar loogu qasto, sabtina cidna goor uma qasaysa. Yowma Carafa markuu kusoo beegmo, hadduu axad ku beegmana axadaad u soomi lahayd, hadduu jumco ku beegmana waad soomi lahayd, hadaad sabti ku beegmana waa laamsi. Ujeeddadu sabti meehee, qasadna lagama lehee, soom la soomi jiray weeye. Wejka horaana asaxa. Wabillahi towfiiq. Intaas ayaan kelmadeennii ku saabsanayd yowmu Carafa kusoo gabagabaynaynaa. Insha Allah xalqadda xigta ee gaarka ah ee ciidda iyo xalqadaha kale ee udxiyada ku saabsan intaan isaga imanayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.